Xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa maanta si rasmi ah waxaa looga daafuray qaybinta raashin ay iska kaashadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, taasi oo la gaadhsiinayo gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag. Deeqda raashinka oo loogu talagalay bulshada jilicsan ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Mustafa Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqdan ay iska kaashadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda NADFOR, waxaana uu tilmaamay in loogu talagalay deeqdan in si rasmi ay u gaadho bulshada jilicsan ee abaaruhu ay saameeyeen ee gobolada Sool iyo Sanaag.
Waxaan ku daahfuranaynaa xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka wejiga afaraad, taakulo ka timi Boqortooyada Sacuudiga, King Salman Charity. Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, iyo mas-uuliyiinta hay'adda ayaan goobjoog ku nahay xaggan. Maanta waa wejiga afaraad. Waxaan insha Allah tacaala lagu qaybin doonaa gobolka Sanaag iyo Sool. Gobolka Sanaagoo 2900 isku geyna iyo gobolka Saraar oo iyo Qorlugud isku geyn 1306. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala dadka taakulada dadka inay wada gaadhayso sidii hore tiimamkeena u wada gaadhay. Xagan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa isuduwayaasha jooga gobolada Somaliland iyo mas-uuliyiinta iyo badhasaabiyada gobolada Somaliland jooga, sida habsamida nala shaqeeyeen, sida taakuladaas u gaadhi lahayd dadka jilicsan.
Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo si rasmiya u daafuray qaybinta raashin loogu talagalay bulshada jilicsan ee gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa ka warramay dadaalada xukuumaddu ay ku jirto sidii deeqo loo gaadhsiin lahaa bulshada jilicsan iyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada Somaliland.
Maanta oo taariikhdu tahay 7 bishii sideedaad 2025, waxaanu halkan ku daahfuraynaa maanta qaybtii afraad ee raashinka deeqda ahaa ay keeni jireen King Salman Charity, taas oo doorkan hore ay qaadan doonaan gobolka Sanaag oo 2900 qoys la gaarsiin doono. 1500 waxaa la geyn doonaa Ceergaabo, 800na waxaa la geyn doonaa Ceel Afweyn, 600na waxaa la geyn doonaa Garadag haddii Ilaahayda. Waxaa gobolka Saraar baa isna 900 la geyn doonaa. Magaalada Qorlugud iyo degmada Qorlugud baa iyadana la geyn doonaa 406 qoys. Waxaanu runtii ugu mahadnaqaynaa hay'adda islaamiga ah iyo sida joogtada ah mucaawanada la soo gaadha dadkeedan muslimiinta ah. Waanu ugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaanu leenahay intaa in ka badan baa laydinka fadhiya ood ka doonaynaa in aad soo kordhisaan mucaawinooyinka. Taana horena waanu iskala hadalnay, iminkana waan iska codsanaynaa. Marka waxaan u daahfuraynaa un halkan in maanta ay bilaabantay oo berri la bilaabi doono haddii Ilaahay idhaa deeqda raashinkaas sidii loo qaybin lahaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.